Bismillaah, alxamdulilaah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Xiisadeena u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cutubka oo shanaad oo cuntada ayaan kusoo sharaxnay. Xiisadanana waxaan ku sharxaynaa, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, cutubka lixaad oo aan ku baran doono carada. Fasalka labaad waxa aan kusoo baranay walxaha carada ku jira sida nafaqada iyo mineralska. Number 2, saameynta xayawaanada ku leeyihiin carada. Xayawaanada carada waxay ka dhigayeen waa carasan. Waxtarka carada u leedahay dhirta. Dhirta carada dhirta dhir la'aan waxaa waaye cara la'aan dhirta ma koreyn. Marka waxtarka caradu u leedahay marka dhirta, carada marka waxay korinaysaa dhirta, waxay siinaysaa nafaqo. Dhirta badanaa marka nafaqooyinkeeda iyo biyaha waxay ka heleysaa carada ayay ka heleysaa. Marka waa waxtarkaas ayay u leedahay. Fasalka saddexaad waxaan ku baran doonaa noocyada carada ka kooban tahay. Number 3, waxtarka carada. Number 4, dhowrista carada, macnaha daryeelka carada. Ardaygan waxaa laga rabaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, markii uu cutubkan uu dhammaado inuu sheegi karo noocyada carada, waxtarka carada waa inuu sheegi karaa ardayga, dhowrista ama daryeelka caradana waa inuu sheegi karaa ardayga. Casharka koowaad ayaan ku bilaabeynaa. Casharka koowaad, noocyada carada. Carada waa isku jir. Isku jir marka aan dhahayn waxaa waaye laba shay iyo ka badan ayay ka kooban tahay. Isku jir ka kooban marka caro oo bacaad ah, caro dhoobo iyo caro madow iyo waxyaalo ama waxyaabo asalkoodu ahaa noole sida dhirta iyo xayawaanada iyo nooleyaasha kale oo ilma aragtada ah iyo cayayaanadaba. Cayayaanada marka waxaa soo hoosgalaya, laakiin xayawaanada ayay soo hoosgalayaan. Xayawaanada waxaa loo qeybinaya marka vertebrate iyo invertebrate, macnaha kuwa laf dhabar leh iyo kuwa laf dhabar aan lahayn. Waxqabadka koowaad, waxa aan magacaabayaa noocyada carada. Carada waxaan sheegnay marka caro bacaad, caro dhoobey iyo caro madow. Marka saddexdaas ayaa loo qeybinayaa carada, sidaas ayaa loo qeybinayaa. Ba ayaan ku bilaabeynaa caro bacaad. Caro bacaad marka waa carada oo cadda ah waaye. Marka badanaan waxaa waaye dhulka saxaraha ayaa badanaa laga helaa, meelaha yacni oo lama degaanka ah ayaa badanaa laga helaa. Meelaha kale la degaanka ah waxaa waaye way ku yartahay. Waxyaabaha lagu garto marka caro bacaad waxaa ka mid ah marka inta badan way qalalan tahay. Number 2, nafaqo way ku yar tahay, nafaqadu way ku yar tahay. Waa laga helaa laakiin waa leedahay, laakiin way ku yar tahay. Biyaha si dhaqso ah ayay u sii daysaa, biyaha ma ceshato, yacni si dhaqso ah ayay usii daysaa. Haddii biyo maanta ah wax caag aad ku shubtid, saddex la ku shubtid, isla markii hore ka dhuuqsanaysa ayada, hore ayay ka cabay.
Waxaa meesha waxaad u maleysaa marka wax yar kadib haddii qorax yar ay marto ama waxaa waaye dabeel yar ay marto, bis waa marka hore ayay ka qalaleysaa. Marka meesha inaa biyo lagu shubay in kale maba umaleysidba. Nambarka afaraad, hawo badan ayaa ku jirta, yacni caro furfuran waa, yacni caro oo furfuran waa caro furfuran waa. Okay, nambarka shanaad, saxaro waaweyn, yacni waxyaabo oo haraadi ah oo waaweyn ah ayay leedahay. Marka la qooyana iskuma dhegto. Markii la qooyo, yacni oo biyo lagu daro in laisku dheji la rabana ma dhegto. Number T waxaa waaye caro dhoobey. Caro dhoobeyda marka waxaa waaye oo caradani oo gaduuda oo ah waaye caro gaduuda xogaana. Marka waxaa waaye oo carada madowdana ku yar tahay oo cara cadaantana ku yar tahay. Marka waxyaabaha lagu garto marka caro dhoobeyda ama caro dhoobo waa caadi ahaan way qoyan tahay, qoyaan zaaid ahna ma ahan. Markii aad qodid qodid waxaad dareemeysaa marka qoyaan aad ka dareemeysaa iyadoo biyo lagu shubin hataa inaa roobabkii hore ugu daay ama maxaa waaye qoyaankii hore u gaaray oo ayay weli haysataa. Biyaha iyo nafaqada way ceshataa iyada, biyaha iyo nafaqada way ceshataa. Hawo kuma jirto. Hawo way ku jiri kartaa laakiin way ku yar tahay, wayna adag tahay, caro adag ah waa. Hawo kuma jirto badanaa, wayna adag tahay. Saxaradeeduna waa yaryar yihiin. Tii hore marka saxaro waaweyn aa ku jira soomaan, xaraadi waaweyn ah ku jiray tan, laakiin maxaa waaye saxaro yaryar waa. Marka caro oo yaryar ah waa saxaradeeda. Marka la qooyo, biyo lagu daro, haddii la tuujiyo, yacni maxaa waaye oo awood loo adeegsado oo lama joojiyo, way isku dhigtaa. Nambarka lixaad, beerashada kuma fiicno. Waa beer ahaan waa loo adeegsan karaa laakiin kuma fiicno. Marka waxaa waaye oo caro dhoobey iyo caro madowd iyo caro bacaad in wax laga helaa. Sideeda dhan marka carada horta beerashada waxay ku fiican tahay marka caro markii saddexda ay ka kooban tahay: caro dhoobeyda, caro madowda, caro silkiga iyo caro bacaad. Kuwaas marka ay ka kooban tahay markaas beerashada ay u fiican tahay. Marka hal caro leh haday tahay xoogaa saas uguma fiicna, laakiin way kala fiican yihiin saddexda marka loo eego, way kala fiican yihiin. Caro madow, caro madowda waa kana marka caro oo caro dhoobey markii aan dhehayn marka caro oo dhegdheg ah mo. Marka caro madowda waa tana, marka saan u taalaa caro madow. Caro madowda marka ayada badanaa marka beerashada ku fiican tahay, biyaha waa ceshataa, bacriminta waxa nafaqooyinka nafaqona way leedahay. Marka saddexda carana waa laga helayaa. Marka waa kooban tahay. Waxyaabaha lagu garto caro madowda sida caadiga ah, qoyaan ayaad dareemeysaa marka aad taabato, qoyaan ayaad dareemeysaa, biyaha badanaa way ceshataa. Qiyaastii waxaa ku jira xaddi isla eg oo caro bacaad iyo caro dhoobo. Ujeedaa carada markii beerashada carooyinka ku fiican markii ay saddexda caro ay ka kooban tahay. Caro kalaad buuggan ma sheegaya, caro kalaa jirto iyadana silti la lahayo ayaa jirto.
Marka caradan oo u eg marka oo meesha hiisha oo lo'da iyo ariga oo caradaas markii la burburiyo cara u eg ayaa jirto oo loo yaqaano marka silt loo yaqaano. Marka carada marka oo isla eg markii ay ka kooban tahay markaas yacni oo beerashada aad ay ugu fiican tahay. Laakiin saddexdaani waa caro madowda ayaa beerashada aad ugu wanaagsan. Caro dhoobeyda marka badanaa marka waxaa saddexda cara ayaa laga helayaa. Nambarka saddexaad, waxa ay leedahay bacrimin sare. Bacrimin markay leeyahay, nafaqa ay leedahay, nafaqooyin ay leeyihiin ay leedahay. Marka caradan nafaqo ah ayay leedahay, nafaqo. Nambarka afraad, beerashada ayay aad ugu fiican tahay. Sababtu maxay tahay? Marka cara bacaad waa laga helaa, cara dhoobey waa laga helaa iyo cara madow. Saasa marka waa beerashada ugu fiicnaatay. Tusaale marka tijaabo ayaan sameyneynaa. Waxqabadka labaad, tijaabo. Waxa aan soo qaadanayaa saddex dheri oo ay ku kala jiraan caro bacaad, dhoobo iyo caro madow. Waxa aan soo qaadanayaa saddex geed oo isku mid ah, mid kastana geli dheri gooni ah. Dheri kastana biyo ku shub, banaankana dhig biyo isla eg yacni. Maalmo kadib waxa aan fiirinayaa marka saddexda geed, kadibna waxa aan ka jawaabayaa su'aalaha. Ma isku mid bay u koraan geeduhu? Sheeg sababta. Geedaha isku mid ma u koraan. Cara madowda ayaa koriin badan, kadib waxaa waaye cara dhoobeyda, kadib maxaa waaye cara bacaad. Saasay u kala horeeyaan marka. Laakiin waxaa waaye badanaa waxaa zaaid u kora marka oo cara madowda. Cara madowda marka carada waxaa waaye bacriminta ku wanaagsan waaye. Carada oo nafaqadeeda wanaagsan tahay waaye. Carada ka kooban marka saddexda caro waaye marka. Okay, sababta waa saas waa marka, sababtoo ah biyaha ayay ceshataa badan, waa isaga qoyan tahay, nafaqa sare ay leedahay, beerashadana way ku fiican tahay. Geedkee baa si wanaagsan u koray? Geedka cara madowda ah ayuu si wanaagsan u koray. Sheeg sabab. Sababtoo ah waa caro oo bacrinsan, caro ku fiican beerashada, waa caro ka kooban saddexda caro aan soo sheegnay: caro bacaadka, caro dhoobeyda, siltiga iyo caro madowda ku dar. Caro madowda iyada waa samaan. Okay, waxyaabaha saddexaad, tijaabo. Waxa aan ka soo qaadanayaa caro dugsiga agtiisa, mid kalena waxa ayaan ka soo qaadanaya meelaha biyaha fadhiistaan. Aniga oo adeegsanayo shaxda, waxa aan ku kala saarayaa caro bacaad iyo caro dhoobo ayaa u kala saaraya. Shaxdan ayaa la adeegsanaya marka. Tusaale, carada dugsiga haday tahay caro bacaad, caro bacaad aa leedahay. Nooca saxarada, saxaro waaweyn. Haddii saxaro waaweyn ay leedahay, saxaro waaweyn ay leedahay. Bacaad haddii saxaro waaweyn ay leedahay. Marka la tuujiyo ma isku dhigtaa? Maya, haddii caro bacaad ay tahay. Marka la tuujiyo way isku dhigtaa? Maya. Marka la tuujiyo way kala baxdaa? Haa, way kala baxdaa caro bacaad haday tahay. Natiijada nooca carada. Good. Tan waxaa waaye dugsiga aan dhahnay. Okay, natiijada nooca carada bacaad. Okay, waxaan dhahnay carada waxaa laga soo qaaday beer ayaa laga soo qaaday, waa caro madow waaye. Haa, saxaro yar yar markii la tuujiyo isku dhegdhegtaa.
Si wanaagsan ma iskugu dhegta laakiin haa maya. Okay, natiijo noocee ah marka cara madow ah. Cara bacaad aan cara dhoobey aan dhahno, cara beerta laga soo qaado haddana cara dhoobey waaye. Beer waxaa waaye caradeeda. Okay, saxaro yar yar ah ay leedahay. Markii waa tuujiyo way isku dhigtaa. Haa. Haye, markii maya. Haye, cara dhoobo waaye marka. Qaabkaas ama macnaha carada waa qiyaasunale, marka qaabkaas u adeegso insha Allah. Waa ka marka hadda buugga hore ugu soo qaadanay. Saxaro yar yar ah ay leedahay. Tan badanaa marka saxaro yar yar ah badanaa ma lahanba. Tan saxaro yar yar ma lahan aan dhahnay. Saxaro yar yar oo ah waa lahaan kartaa, laakiin ya badanaa marka ma lahan aan dhahno. Laakiin way lahaan kartaa, saxaro yar ah ayay lahaan kartaa. Laabanaya saxaro yar yar ah ayay lahaan kartaa. Okay, waxa qaba casharka oo labaad, waxtarka carada. Faa'iidooyinka ay leedahay carada. Carada waxaa laga sameeyaa dheriga, laga sameeyaa cashuunka, laga sameeyaa haamooyinka ah, waxaa laga sameeyaa haamaha ayaa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa darjinada laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa dararka ayaa laga sameeyaa oo xoolaha lagu waraabiyo, baraakadaha ayaa laga sameeyaa, dhismooyinka ayaa laga sameeyaa noocyadooda kala duwan, dhirta ah ayaa lagu beertaa. Waxqabadka afaraad, waxa aan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee carada loo adeegsado. Waa ka marka dheri, idinka waxaa laga sameeyaa, idinka burjikada laga sameeyaa, burjiko dhoobo ayaa jirto. Okay, dhismooyinka ayaa lagu dhisaa, beeraha ayaa lagu abuurtaa. Beerta cara la'aan ma kori kartaa? Dhirta cara la'aan ma korto sooma, dhirta ayaan ku beeranaa. Waxyaabaha loo adeegsado carada waxaa ka mid ah: caradu waa meesha dhirta ka hesho nafaqada. Caradu waxaa loo isticmaalaa dhismooyinka. Caradu waxaa laga sameeyaa dheriyaha, cashuumada iyo wixii la mid ah. Iyo wixii la mid ah markaa dheer marka waxaa waaye baraakadaha ayaa laga sameeyaa, idimada ayaa laga sameeyaa. Waxqabadka oo shanaad, waxa aan soo fiirinayaa meelaha lagu sameeyo bulkeetiga, kadibna waxa aan weeraha soo socda ku hor qorayaa run ama been. Okay, carada bulkeetiga laga sameeyo waa cara madow, been waa. Carada bulkeeti laga sameeyo waa cara dhoobo waaye, waa been. Carada laga sameeyo bulkeetigu waa cara bacaad, run waa. Sababta loogu sameeyo maxay tahay? Cara bacaadka markii biyo lagu shubo way kala baxdaa, hawana way leedahay. Shamiindada marka iyada hawo ma lahan, marka waxay gelgelaysaa marka caro oo bacaadka ayay isku milmaysaa. Marka kuwa kale marka hawo ma lahan, marka shamiindada iyaga badanaa si fiican ma isku dhex galaan. Marka shamiindada iyo waxaa waaye carada kale si fiican ma isku dhex galaan. Shamiindada marka badanaa waxaa lagu qasayaa marka caro oo bacaad ah, caro bacaadka ayaa lagu qasaa. Casharka saddexaad, doorista carada, daryeelka carada, in la daryeelo. See loo daryeelayaa marka? Qashinka oo caagadaha oo qashinka sida caagadaha, bacooyinka, in waxaa waaye carada lagu daadinin. Sidoo kale in dhir lagu beero carada si marka waxaa waaye carada ay u nabaad guurin. Waxqabadka oo lixaad, waxaan sheegayaa siyaabaha kala duwan ee loo Ilaaliyo carrada. Waxa aan soo baranay doorka carrada iyo sida ay muhiim ugu tahay nolosha. Nasiib daro, baryahan dambe siyaabo kala duwan ayay carradu halis ugu jirtaa, sababtoo ah waxaad arkeysaa deegaanka aan ku noolnahay sida Soomaaliya. Anaga hadda waxaa waaye Soomaaliya joognaa, waxaan aragnaa meelaha oo harooyinka iyo waxaa arkeysaa iyo meelaha banaanada qashimo oo halis ah oo lagu daadiyay ayaa arkeysaa. Meelaha bulaacadaha, tusaale meelaha biyo mareenada iyo waxaa arkeysaa waxyaabo qashin ah lagu daadiyo oo halis deegaanka u ah ayaa arkeysaa. Deegaanka haddii aad nadaafadiisa ku dadaali weyso, cudurka qofka saameynayo waa adiga kow ka ah. Wacyigelin aad sameysid. Tusaale waxaa waaye deegaankii ayaa qashin ku shubtay, qofka kow saameynan waa ka mid tahay haddana. Marka deegaanka nadaafadiisa aan ku dadaalno, insha Allah. Qashinka halista ah sida caagadaha iyo bacooyinka iyo deegaanka inaan ku daadino, marka waxaa waaye aan ka ilaalino, insha Allah. Dadka ku daadinayana aan ka wacyigelino hadduu Ilaahay, insha Allah. Sababtoo ah kuwaasi carrada ma ku milmi karaan. Waxaa waaye bacooyinka iyo caagadaha iyo laastikyaha iyo goomooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan, marka carrada ma ku milmaan. Laakiin waxyaabaha sida dhirta oo dhimatay, xayawaanada dhinteen, kuwaas marka waxaa waaye carrada caadi ugu milmaan. Carrada kuwaas waxaa waaye waxay ka dhigaan carro san ay ka dhigaan. Sidaa la aawadeed marka deegaanka qashinka inaan ka ilaalino. Qashinka aan sheegayno kee waaye? Caagadaha, laastigyaha, bacooyinka iyo goomooyinka, wax kasta oo carrada aan ku milmeynin ayaan ka hadlaynaa. Marka deegaanka nadaafadiisa aan ku dadaalno, insha Allah, dhirna aan ku beerno hadduu Ilaahay deegaanka. Okay. Sida looga hortago marka halistaas, waxaa loo baahan yahay marka in lagu beero carrada dhir daboosha. Taasi waa dhir daboosha markaan dhahayno, marka carrada tusaale caagadihii iyo bacooyinkii iyo waxyaaba goomooyinka carrada aan ku milmeyn ma ku daadinay, marka waa ka dhaafnay, waa ka ilaalinay carradii. Haddana waxaa waaye banaanta dabeela imaanaysa, marka dabeeshii ayaa nabad guurin kartaa iyadana. Marka maxaa waaye, si dabeeshii marka carrada ay u nabaad guurin, carrada oo bacriminta leh, carrada san lagaga qaada, marka waxaa loo baahan yahay marka in dhir lagu abuuro. Dhirta marka waxay ka hortagaysaa in carrada ay nabaad guurto ayay ka hortagaysaa. Ama daadada ayaa imaanaya, biyaha imaanaya, caradii saneed ama caradii wanaagsaneed waa laga qaada, marka meel kale loo qaado soomaan. Haddii marka dhir meesha oo caradaas dhir ay ku taalo, caradaas marka inay nabad guurto way adkaanaysaa, marka ma nabad guureyso. In lagu beero marka carrada dhir daboosha, taasi waxa ay celinaysaa carrada, waxa ayna ka hortagaysaa nabaad guurka ay keenaan marka biyaha iyo dabeeshu. Hada inta waxaan ka aragnaa maaragtaa deegaan oo fayadhowrkiis aan wanaagsaneyn ayaa halkan ka aragnaa hadda. Marka in fayadhowrka deegaanka aan ku dadaalno marka oo nadaafadiisa. In qashinku lagu shubo meelo ku habboon oo gaar ah. Tani waxa ay yareynaysaa xaddiga saameynta qashinka ku yeelan karo carrada. Meel gaar marka aan dhahayno waxaa waaye in weel loo sameeyo carrada, aan dhehe qashinka weel loo sameeyo ama jawaano loo sameeyo ama god loo qodo. Markii marka aan sameyno godkaas aan qodayno, godka marka waxaan ku shubaynaa marka qashinka hadhow carrada dib ula falgalayo, sida oo waxaa ka mid ah waraaqadaha oo Waraaqadaha, kartoomada, waxaa ka mid ah oo qashinka dhirta ka yimaada, xayawaanada oo qashin ka yimaada oo lagu shubo. Hadhow haddii aan ku duugno hadhow carada kuwaas way la falgalayaan, cara san ay ka dhigayaan. Waxaan ka hadlayna marka waa bacda iyo caagadaha iyo laastikaha iyo goomooyinka. Marka kuwaas marka jawaab markii aan ku shubno, hadhow dib ayaa iyaga naftirkooda loo meerteyn karaa. Waxaa looga hortagi karaa sidoo kale oo carada halisteeda waxaa looga hortagi in dib loo meerteeyo kuwaas meerta, marka in dib loo warshadeeyo. Haddii warshad aan haysanin, waa gubeynaa. Marka waa la gubayaa tan kadib maxaa waaye hadhow iyaga naftirkooda waa dhibay u keensan kartaa, hawada ay dhib u keensan kartaa oo hawada diiqeyn kartaa. Marka sidaa la aageed marka god ayaan ku shubeynaa, marka meesha ku gubeynaa. Markii aan gubno tan kadibna ayana duugi karnaa. Marka duugi karnaa markii aan gubno ayaga, marka in la gubo waa marka. Waxqabadka toddobaad waxa aan ka doodeynaa siyaabaha kala duwan ee qashinka suntiisa loo yareyn karo, maadaama qashinka halis ku yahay carrada. Waxaa loo hortagi karaa ama loo yareyn karaa in qashinkii dib loo meerteeyo, dib loo warshadeeyo, qashinkii in la gubo, deegaanka in waxaa waaye dhir lagu beero. Qaabkaas ayaan uga hortagi karnaa, maadaama carradu ay aan laga maarmaan loo haa maadaama carrada aan looga maarmaan haa maadaama carrada aan looga maarmin nolosha dhirta iyo xayawaanka. Waxaa loo baahan yahay marka in la ilaaliyo waxyaabaha halista geliya ama waxyaabaha halista gelin kara carrada. Sida aan u sheegno waa marka in dib loo meerteeyo oo dib loo warshadeeyo dhirta, geedo lagu carrada, waxaa waaye geedo lagu beero si carrada u nabaad guurin. Carrada waxaa waaye qashimanka oo dhibaya, qashinkaasi waxaa waaye oo la gubo, oo qaabkaas u sameyn karnaa. Marka cutubkiina halkaas ayaa noogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.